Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa DG-ga wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabka. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaan Cali. Waxaan kaloo salaamayaa maayarkii hore ee degmada Sheekh. Waxaan salaamayaa golahii hore ee degmada Sheekh. Waxaan kaloo aada u salaamayaa iska daa kaas ka yara kaas. Waxaan kaloo aada u salaamayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ee degmada Sheekh. Bacdasalaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Sheekh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golihii hore. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha cusub. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer Sheekh. Runtii hadalka badin maayo, waqti badan baanu fadhinay. Innagu reer Sheekh waan isku dambayn doonaa insha Allah. Waxaan noo qorshaysan shiro fara badan inaan geli doono insha Allahu tacaala. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, annagu tiinkayga cusubi waxaan u baahannahay duco. Uma baahnin hambalyo, uma baahnin, ducaan u baahannahay. Noo duceeya, nala shaqeeya. Haddaydaan nala shaqeyna waxba qaban mayno. Haddaydaan nala shaqeyna nala xisaabtami kari maysaan. Haddaydan cashuurta bixinna waxba qaban mayno. Waxaan wax ku noqonaynaa oo wax ku wada qabsan karnaa waa haddii waa inaad cashuurta bixisaan insha Allahu tacaala. Runtii maktabadda bartaa ka dhisan ee qabyada ah dowlad nagama caawin, hay'adna nagama caawin, reer Sheekh baa isku tashtay. Intaa iyanka badanba waan awoodnaa, aan isku tashanno. Taas waa iga dardaaran, aan isku tashanna insha Allahu tacaala. Annagu golahan cusub ee aan hogaamin doono insha Allahu tacaala waxaanu idin ballan qaadaya inaanu dhegaysanno, inaanu idinla tashanno, inaanu idiin hoggaansanno. Idinkana waxaa idinka fadhinaa insha Allahu tacala ina adeecdaan oo madaxdiina inaan noo adeecdaan oo dhalinyar ahaan aayadan noo eegin aad noo eegtaan madaxdiina insha Allahu tacaala. Taasna waxaan farayaa dadweynaha insha Allah. Waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahda insha Allahu tacaala waxaan wax ka qaban doonaa insha Allahu tacaala lix qodob ayaan xoogga saari doonaa. Qodobka koowaad waa xoojinta nabadgelyada. Qodobka labaadna waa arrimaha bulshada. Qodobka saddexaadna waa hanaanka wax ka beddelka maaliyadeed ee degmada. Waynu la soconnaayo, degmadeennu ma laha cashuur. Cashuur baa wax lagu qabtaa, kab waxba laguma qabto, in yaroo hay'ad bixsan waxba laguma qabto. Waxaan xoogga saari doonaa sidii cashuurta loo ururin lahaa. Waxaan xoogga saari doonaa sidii arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa. Qodobka saddexaad ee aan ka hadli doono ama waxaan leeyahay qodobka saddexaad aan wax ka qaban doono waxa weeye insha Allahu tacaala waa tababaridda iyo kor u qaadidda shaqaalaha dowladda hoose. Qodobka shanaad ee insha Allahu tacaala noo qorshaysan, waxaad ogtihiin degmada Sheekh waa degmo siiya. Taana waxaan kaa tashan doonaa insha Allahu tacaala oo aad iyo aad noogala hawlgeli doona xildhibaanada heer qaran ee u horeeya Cali Jaamac. Qodobka u dambeeya ee noo qorshaysan insha Allahu tacaala waa isku xulka midaynta qurba joogta iyo maamulka degmada Sheekh. Insha Allahu tacaala waxqabadkayga waad arki doontaan, 100-ka cisho u horeeya waad arki doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah xilkaa culus ee miisaanka leh inuu Ilaahay nagu asturo insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu tacaala reer Shiikhow inaan idin dhegaysto, inaan idin dhegaysto waa ballan, inaan isku kin wado waa ballan, inaad mid ii ahaataan waa ballan, inaanan idin kala qoqobin waa ballan, inaan noqonno mataqaana ulya diirkeed waa ballan insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay maayirka cusub Ismaaciil Xabeeb.
Darajada degmada sidaa kolley waa laynagala howlgeli doonaa haddii la yidhaahdo. Soo jeedimahaygaanu soo jeedinay qaar waa la qaatay, qaarna lama qaadan. Hargeysa oo kale aanu idhi eeda ka daayo ee balas dhaha, bar hadday caasimad tahay. Waar Shiikhna caasimad baa ahaan jirta, ee minus dhaha.
Inaan soo gaabiyo aan aad u jeclay. Markaa kolley maayirkina wuu iga dambeeyaa, isagaa wixii kelmadihii hore, mas-uuliyiintii hore insha Allah ka jawaabi doona. Kolley laba kelmadood aan muhiim u arko ayuun baan markaana odhanaya. Oo qodobka koobaad, waxaan aad u jeclay halkan inaan uga mahad celiyo marka koobaad bulshadii na soo dooratay ee wakhtiga badanna siisay, tacabka badan noo gashay oo had iyo jeer aanan ilaawi karin. Marka xiga, xildhibaanada golaha deegaanka iyaguna aan ka midka ahay, gacanta noo taagay, na doortay annaga iyo saaxiibka maayarka cusub, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanadii hore ama golihii naga horreeyey golaha deegaanka, iyaguna saboortikoodii iyo taladoodii aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya. Ugu dambayn, bulsho weynta halkan isugu timi ee ay ugu horreeyaan badhasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan martiweynta halkan fadhida, iyaguna waalid iyo walaalba, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dabcan haddaan u soo noqdo kelmaddayda, waxaan aad u jeclay inaan aad u yaro xuso kelmadihii faraha badnaa ee uu halkan inaga yidhi maayarkii hore ama duqii hore degmada Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenkiisa, agaasimaha maaliyadda ee dowladda hoose Sahra iyo dhammaan intii iga horraysay. Inaan iyagana aad u xuso ayaa muhiima. Wax badan baa qabateen, wax badanna insha Allah waanu idinka fadhinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qoladeeda cusub anuu afkooda ku hadlaya, insha Allahna meel wanaagsan baanu idinku ducaynay. Waxaanaanu idinku ducaynaynaa meelaydaan nagaga fogaan oo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waayo aragnimadiinna dheer iyo saboortikiina iyo taageeradiinna aanu insha Allah ka rajayn doono. Waxaan ku soo koobayaa waxa weeye Sahra oo maaliyad ee wasaaradda, agaasimaha maaliyadda dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenku wax badan bay noo sheegeen. Halkay bahashu ka ciirsan tahay waa innaga. Haddaydaan halkaa laynagu dhaliilaya aynaan buuxin oo aynaan wax ka bedelin, ducadiinna raaciseen oo doorateen aydaa intaa ku darin, insha Allah wax badan baa inaga maqnaan doona. Waa dadaalaynaa, sidaan idinku dhaarannay baanu ka cadaalad samaynaynaa, laakiin insha Allah idinkana dhankiinu yuu leecin. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waan soo koobaya. Waxaan ugu dambaysiinaya waxa weeye, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Sodohow kaca oo weliba heblaayay ugu sii kac." Dhallinyarta degmada ee aqoonteeda ee aan midka ka ahay, waxaanu qaadanay taladiinnii, waxaadna tidhahdeen doorka aan dooranay nagu matela positionka. Waa idinku metelay, waxqabadkii baanu ka fadhinaa haddii Ilaaha yidhaahdo iyo inaadna garab gashaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugay. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada